Raxiim. Magacii waxaa la Cabdulaahi Maxamed Axmed, wiilkii waxaa la Cabdixakiin Cabdulaahi Maxamed. Cunugayga markii shal la keenaya iyo maanta labay kala tahay, alxamdulilah. Shal isbitaal kale aan ka keenna xataa oo wax ka soo qaba, maantana Alcaasima Hospital 100%. Isbitaalaadka kale ee dushiiska ay imaan darajas dheer yihiin, qaybtii soo dhaweyntii wax walbaba 100% waaye. Caafimaadkiisii maal adduun waa la helaa, nafta waxba ka daran in ay 100% ay ku dadaaleen. Saa shal umalaynayso maanta yahay, alxamdulilah. Shal waa ka quusan, laakiin maanta haddii isbitaalkan soo aadnay anagoo isbitaal kale keeno, marka sidaas awgeeday waxaa taas aad ugu takhasusay ama ku gargaaray oo si fiican ugu dadaalay doctoorka caruurta Taksuus iyo kalkaaliyaashiisa oo habeen imaan u taagnaay oo habeen imaana kor taagnaay oo aabbahooda ugu fiicnaa, habartooda ugu fiicnaayeen, oo si fiican uu soo dhaweeyey caafimaadkiisa, wax walba fiirinayay, dhaqaaqiisa, waana ku mahadsan yihiin 100%, alxamdulilah. Doctoorka caruurtana waa u mahad celinayaa. Nin walbo waxaan dhihi lahay si wacan kusoo dhawaado.
Warahmatullahi wabarakaatu. Anaa ismo Cabdulxakiim Maxamed Cusmaan. Marka waxaan aad iyo aad u mahad celihaynaa doctoorkeena weyn ee Masfuur oo aad iyo aad u dadaalay 18 yoom, 18 beri daba tagnaa ee lagu leedahay saqiiraada. Marka mahadda Ilaahay baa iska leh. Isbitaalka Alcaasima waxa uu sheegayaa inay dadkii wixii ka xanuunsado ay keensadaan, maadaama aad iyo aad isbitaalka oo dad aad u wanaagsan ay joogaan oo nurses aad u qiimo badan joogo iyo Doctor Mansuur oo aad u fiican yahay, dadka aad ugu tacaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiilkayna waa noo fiicnaaday asagoo tacbaanaan la keenay, dhiigaa lagu shubay, isbitaal kalaan kasoo xawilnay, intaan keenay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intii oo dhegtale ka maqashay aragta hataa wuu imaada. Nadaafada gabdhaha joogaan, neersyaalka, ditoorada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa aragtiin waxa waaye meel kale maba u leexanaysin, wax ka nadaafad badan ana weli ma arkin. Isbitaallo badanna waa tagay. Ya waxa waaye kusoo dhawaada, kusoo dhawaada intii jiran, intii dhalayso, intii ilmaha ka xanuunsan, kusoo dhawaada isbitaal.
بكم في مشفى العاصمة. تم اليوم بعونه تعالى تخريج الطفل عبد الحكيم من قسم العناية المركزة في قسم الحواضن بعد أن قضى 18 يوما، وقد وصل الطفل بحالة سيئة جدا، وتم وضع الطفل على جهاز التنفس الصناعي لمدة 5 أيام، ومن بعدها تم فطامه. خلال هذه الفترة تعرض الطفل إلى عدة حالات من توقف التنفس وتم إنعاشه، واليوم الحمد لله تم تخريجه إلى المنزل بحالة جيدة جدا، غير معتمد على الأكسجين، مع الرضاعة جيدة. نود أن نوجه بالذكر أنه تم إجراء تبديل الدم للطفل بسبب فرط البيليروبين الموجود لديه، وحاليا الطفل بحالة جيدة والحمد لله.